Sanad wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda federaalk ee 2021. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa ka howl bilaabi doona xarunta Daarutooba ee magaalada Muqdisho. Qaar kamid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa tababar sare loogu qaaday aqoontooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay dhiirigelinayaan xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Shacabka Beledweyne ayaa sagootin uu sameeyey Sheekh Rusheeye oo ololo qur-aan akhris ah ka waday magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda ee warkana waxaa qayb ka ah dowladda UK ayaa si rasmi ah uga baxday Midowga Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.